Kan aafada oo imtixaanka Ilaahay naga kor qaadee, waxa weeyaan dadkaanu la mid nahay. Dad badan baa ku dhintay, gaar ahaan innaga gobolkeennan dhowr qof baa la sheegay inay ku dhinteen. Dhib baa dhacday. Dhibta aan doonayay maanta inaan dadka gaadhsiino oo dadku ay dareemaan qofkii walaalka ahaa ee ehelkaaga ahaa ee adiga kaa mid ahaa ee bulshada ka mid ahaa ee dhintay, muxuu xaq inoogu leeyahay qofkaas? Qofkaasi wuxuu xaq inoogu leeyahay inaan karaamayno buu leeyahay. Asal ahaan qofka muslimkii hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba qofku waa qof karaamo leh. Muxuu asal ahaan qofkuu leeyahay? Wuxuu u leeyahay qofkaasi in la maydho, wuxuu xaq u leeyahay in la kanfo, wuxuu xaq u leeyahay in lagu tukado, wuxuu xaq u leeyahay in la aaso oo qabri wanaagsan lagu aaso yuu xaq inoogu leeyahay. Dhibaataa timiday. Dhibaatada timiday waxay tahay xanuunkan inuu keenay dadku inay ka yaacaan qofkii xanuunkaa u dhinta. Ma u malaynaysaan magaalada dad ku dhintay oo hebel iyo hebel oo loo garanayo in gaadhi la saare la waayey? Gaadhi la saaraa la waayey. Gawaadhidii oo dhan baa lagala yaacay. Hebelow kaala iska rogadii heblaayo, may anigu ma imanayo, war hebelow qaad, may xanuunkiibuu dhintay markii la yidhaha jaanta la wada rogay. Wax loo diyaariyey oo hagaagsan oo halkan kale looga diyaariyey may jirin. Taa waxaa ka daran ayaa maydhi oo qofkii qaaday, cid loo diyaariyeyba ma jirto. Waxaan niin sheegayaa wax xaqiiqo ah oo jiraan niin sheegaya. Annagu culimo ahaan waxbaan isweydiinay, war arrintani waa sidee baan nidhi, dhakhaatiirtii baan u yeedhannay. Waxa ka jira ee runta ee xaqiiqada aan niin sheegaya. Dhakhtarkeennii meel qofkaa lagu maydhaa ma yaal, ma jirto. Meel loo diyaariyey oo loogu talagalay qofka xanuunkaa u dhinta in lagu maydho, ilaan qofkan waa in dhaacaankiisii iyo dhididkiisii iyo biyihii ka lagu wixii oo dhan waa in la ilaaliyo. Waa in meel loogu talagalay lagu maydho si ayna dadka kale dhibaata u soo gaadhin, si ayna dadka kale ayna dhibaata u soo gaadhin, isagana xaqiisii loo gudo. Lama hayo dawadii iyo wixii lagu buufin lahaa meeshan ee lagu habayn lahaa marka meydka lagu maydho ma jirto. Dadkii qofkan maydhi lahaa ee kanfi lahaa ee qaadi lahaa ee u tababarnaa looma diyaarinin. Intaa midna lama hayo. Marka maxaa la samaynaya? Qofkiina xanuunkiiba u dhintay, see la yeelayaa marka? Meel lagu maydho lama hayo, gaari lagu qaado looma diyaarin, dad u tababaran oo qalabkii xidhan oo diyaar ah oo heegana oo ama dhakhtar u diyaariyey ama cid kaleoo dowladii u diyaarisay ama shacab u diyaariyeyna ma jiro. Runtaa nii sheegaya. Qofkiina xanuunkaabuu dhintay, maxaa la yeelaya marka? Maxaa la yeelaya? Xanuunkiibuu qofkii u dhintay, ayaa u dhowaanaya marka? Soo dhib maaha walaalayaalo? Waxa weyan dhibtaabaa taagan. Dadka waxa jooga waddanka oo magaalada jooga dad hanti leh, tujaar baa joogta, dad lacag haystaa jooga, Ilaahay ka cabsadeen, waxa bixiyeen. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan usbuuca soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo meeshiina inaan diyaarinno. Cidna wax ka sugi mayno. Cidda intaa lahayd ee meesha wax lagu maydho diyaarin lahayd ee dadka qofka xanuunkaa u dhinta kanfi lahayd ee maydhi lahayd, gaadhigii lagu qaadi lahaa ciddii diyaarin lahayd waad garanaysaan. Anigu taa waxba ku fogaan maayo, laakiin dhibta taagana innakayna dhex taalla ee dadkeennii u dhimanayaan, maan tuurnaa dadka? Ma sida gidaafadaan tuurnaa qofka? Mise sidii la sheegayay mid baa waxa weeyaan mid dhintay uu soo hadla, wuxuu yidhi waar cagaftii ma haysaa? Cagaftii waa tee? Waa cagaftii weyneyd ee lagu qaadayay qashinka. Wuxuu rabaa qofkii dhintay in sida qashinka intuu cagaf lagu qaado sidaa loogu rogo ayuu doonaya. Saas baan yeelnaa. Waa wax dhacay waxaan nii sheegayay. Qofkii lala soo hadlay cagaftii la yidhi cagaftii noo yaan hayaa, halkaabay maraysaa. Marka intaa midna sugi mayno, intaa midna sugi mayno. Waa inaan innaku isku tashanno. Waa in la iibi gaadhigii baan rabnaa inaan iibinno lagu qaadi lahaa meeshii qofka lagu maydhi lahaa, guruubkii ama kooxdii arrintaa loo tababari lahaa in la helo. Markaas baa la odhan karaa qofkii dee ha la maydho, ha la kanfa la odhan karaa. Laakiin intaa midna haddayna oolin, maxaa la samaynayaa? De maxaa la samaynayaa? Qofkii lama maydhi karo, gacmaha loolama tegi karo. Maxaa la samayn marka? Waa in loo gebagabeeyo. Waxaan ku talinaynaa inta la helayo Ee aan ka helayna meeshii qofka lagu maydhi lahaa iyo dadkii u tababarnaa ee qalabkii loogu talagalayna xidhnaa inta la helayo in qofkii loo gebagabeeyo, oo qof waxuun xidhan oo qalab xidhan au u gebagabeeyo wejiga iyo labada gacmood dee sidii tayamumkii inuu qofku u tayamumiyo oo loo tayamumiyo qofka, kadibna meel fog la dhigo oo qofkii meel fog lagaga tukado. Xanuunkuma soo boodayo qofka halkaa la dhigay, qofka halkan taagan waa in qofka halkaa lagaga tukado. Waxaa loo baahan yahay inaan laga ordin qofka innaka inaga mida ee dhintay, lana is ilaaliyo. In la is ilaaliyo qofka xaqiisiina la gutaa loo baahan yahay. In la is ilaaliyo qofka xaqii a inagu lahaana waa inaan gudanno. Marka waxa weeyaan, waar qofka iska roga lahaa ee meydka dusha laga saaray maxaa ka fuulay, maxaa ka raacay? Ee dad uga xidhani ay meydkii qaadeen ee dusha ka saareen, muxuu diidayaa? Isagu naftiisa halkuu geynaya qofkaas? Balii sheega, halkuu geynayaa isagu? Ma orod baa oo orod baa naf lagu badbaadiyaa? Mid kastoo innaka inaga mida geeridu saaran tahay, innakayna wada saaran tahay dhammaanteenba. Haddii qofkii hebel ahaa aan garanaynay, haddii qofkii hebel aan garanaynay hagaag loo aasi waayo oo loo kanfi waayo oo lagu tukan waayo, waa dhib weeye. Walaalayaal, waajibkayna saaran inaan gudanaa waa laga maarmaan wey. Waa xaqiiqa aan nii sheegaya arrintaasi. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad dhegaha kusii qaadataan. Dadka baayac mushtarkee hantida haystina inay hantidooda ku bixiyaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, Ilaahay inay ugu dhowaadaan. Arrintaasi waa fariin masaajidda magaalada oo dhan maanta ka baxaysa wey. Waan ku talagalnay inaan dadka gaarsiino usbuucan dhexdiisana waan ka howlgalaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba.